Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dil toogasho ay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo horey maxkamadda ay xukunno ugu riday kadib markii lagu helay in dilal qorsheysan iyo sidoo kale qaraxyo ay ka geysteen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Raggan la toogtay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Cali Iftiin Buulle Gacmey iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed Baari Biiba iyo Sacad, oo loo haystay dilal iyo sidoo kale qaraxyo horey ugu dhacay magaalada Muqdisho, laguna dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, siday sheegtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunkii xadkii qisaasta ahaa ayaana sidoo kaleeto laga oofiyey labadan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu kala magacaabo Xasan Cali Iftiin iyo Xasan Cali Ibraahim. Waxaana sidoo kaleeto maxkamaddu ay shaaciseen xubnahani ay horey markaasi ay dilal iyo weeraraba ay ugu geysteen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kaleeto toddobaadkii hore laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab horey dil markaasi ay ugu riday ugu fulisay qisaasi, waxaana sidoo kale maanta mar kale la fuliyey qisaasta laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay horey maxkamadda ay dil toogashaha ay ugu xukuntay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.